Ma qiyaasi kartaa, daawade, subax adigoo hurdada ka soo kacay, aad daaqadda eegtay, kadib aad aragtay qorraxdii oo ka soo baxday jihadii ay ka dhici jirtay, kana soo baxday galbeedka? Maxay noqon lahayd dareenkaaga markaad ogaato in albaabkii towbadu uu xidhmay, nidaamkii koonkuna uu isbedelay? Su'aashu haddaba waxay tahay, ma u diyaarsan tahay daqiiqadaha ay dunidu joojin doonto wareegayga caadiga ah? Dhimashada dunidu maaha sheeko khayaali ah ee waa ballan dhab ah. Diinteenna suuban waxay inoo sheegtay calaamado cadcad oo muujinaya in saacaddii qiyaamuhu ay soo dhowaatay. Haddaba daawade, muuqaalkeena ayaanu ku tafatiri doonaa calaamadaha qiyaamaha oo culimmada badankooguna ay sheegeen qaar ka midii inay dhaceen. Haddaba daawade, adi waxaan kaa codsanaynaa in like noo saartid, muuqaalkana aad gaadhsiisaan ilaa 10,000 oo like, channelkana subscribe had noo dhahday haddii aad nagu cusub tahay. Haddaba mawduuca aynu gudagalno biidni illaah. Calaamadda ugu horaysa ee muujinaysa inuu qiyaamihii uu dhacayo waa soo bixitaanka Masiixu Dajaal. Dajaal waa fitnada ugu weyn ee aadamuhu soo mari doonta. Wuxuu leeyahay awoodaan caadi ahayn, sida inuu samada amro inay roob soo da'siiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana inooga digay fitnadiisa. Waxaana uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ma jiro nebi adduunka soo maray ilaa waxa uu ummadiisa uga digi jiray fitnada Masiixu Dajaal, taasoo inoo caddaynaysa inuu fitnada Masiixu Dajaal ay tahay fitnada ugu weyn ee aadamuhu uu arkayo. Inkastuu mawduucu uu gaaban yahay oon doonayno inaannu boobsiino, mawduuca xiga ayaanu kaga soo hadli doonaa qisada Masiixu Dajaal oo faahfaahsan iyo isagu waxa uu yahay. Haddaba daawada, si aad fiidyoga ula socotid, gambaleelka furo si uu muuqaalkaasi kuu soo gaadho. Mahadsanidin. Calaamada labaad waa soo degitaanka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxa uu dhulka ku soo degi doonaa Nabiyullaahi Ciisa isagoo ay malaa'ig sito. Wakhtiguna waxa weeye xilli ay salaadii subax taagan tahay ama xilliga la tukada salaatulfajrida. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa uu adduunka joogi doonaa 7 sano. Shayada ugu waaweyn ee uu qaban doonaana wax weeye inuu ka badbaadiyo ummadda fitnada Masiixu Dajaal, waana uu dili doonaa. Kadib waxaa dhici doonaa inuu derbigii soo dumo. Derbiga baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa derbiga ay ku xidhan yihiin qoomka loo yaqaano Ya'juuj iyo Maajuuj, taasoona ah calaamadda ugu cabsida badan leh. Ya'juuj iyo Maajuuj waa calaamadaha ugu cabsida badan leh ee bini'aadamku uu la kulmi doono, sababtoo ah waa qoom aan garanayn naxariis iyo jixin jixdoona. Waxay soo jebin doonaan derbigii ay ku xidhnaayeen, kadib dhulka ayay fasahaadin doonaan, dhibaatooyin fara badanna way geysan doonaan. Qoomkani waa qoom aan tiradooda la qiyaasi karin, dhibaatooyin fara badanna way sababi doonaan. Meeshay soo gaadhaanna cagta ayay marin doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa markay qoomku ay biyaha cabbaan, kuwa kale ee ka daba imanaya ayaa waxay odhan doonaan, halkani beri bay biyo ahaan jirtay, sida ay u cabbayaan ee wax kastana u fuuqsanayaan. Haddaba Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo qoomkiisa ayaa ka fuuli doona buurta, iyagoo Nabiyullaahi Ciisa iyo qoomkiisu ay arkayaan fasahaadka iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan qoomkani. Kadib Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa u taagi doonaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka baryi doonaa inuu ka badbaadiyo sharka qoomkani ay leeyihiin. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo diri doonaa qoomkan shimbir qoortii geela oo kale leh. Kadib ayaa way cuni doonaan hilibkooda, dhulkana way la simi doonaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo da'siin doonaa roob, kuna soo celin doonaa roobkaasi dhulka nafaqadiisii, waxaana ka soo bixi doonaa doog iyo dhir. Qoomkan halkaas ayayna ku soo gabagaboobi doontaa qoomkan loo yaqaano Yaajuuj iyo Maajuuj. Kadib Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa uu geeriyoon doonaa, xumaantuna way sii siyaadin doontaa oo waxay noqon doontaa mid tii hore ka sii ballaadhan oo xadhkaha goosatay. Kadib calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah inay qorraxdu ka soo baxdo dhinacii ay ka dhici jirtay, sidaan mar hore soo sheegnay. Kadib markay cadceeddu ka soo baxdo dhinacay ka dhici jirtay, waxaa sidoo kale soo bixi doonaa wax loo yaqaano daabadda, taasoo qof kasta u sheegi doonta xaqiiqadiisu waxay tahay, haddii uu yahay muslim iyo haddii uu yahayba kaafir.
Waxayna gaaladu ku siigan doonaan inay naftu ka baxdo. Kadib waxaa dhici doonaa saddex dhulgo'itaan oo ka kala dhici doona daafaha adduunka, dhulgo'itaankaas oo ka kala dhici doona bariga adduunka, galbeedka iyo Khaliijka Carabta. Kadib waxaa soo bixi doona dab aad u weyn, kana soo bixi doona dalka Yaman, siiba magaalada Cadan, kaasoo dadka iskugu yeedhi doona maxsharka. Daawade, calaamadihii qiyaamaha ee waaweynaana saasay ku soo gebagaboobeen. Waxaana intaa wixii ka dambeeya dhici doonaa in qof kasta la xisaabiyo wixii uu adduunka soo sameeyey, cibaadana ma shaqayn doonto. Haddaba daawade, waxaan ku weydiinayaa adiga, ka war xaaladdu hadday beritoola ay dhacdo ama maalin dhow adigoo aan dareensanayn, dareenkaagu muxuu noqon lahaa? Maad u diyaarsan tahay daqiiqadahaas? Haddaba daawade, muuqaalkaynu intaasuu ku eeg yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saartid, channelkana subscribe ha soo dhahdid haddaad nagu cusub tahay. Haddaba waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.